الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka lixaad, alwuxdatu athaalitha, cutubka saddexaad, addarsu alawal, darsiga koowaad. Ardayay, waxaan ku barani doonaa Suuratu Naasicaad. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay barashada iyo xifdinta Suuratu Naasicaad. Suuraddaani waxay kusoo degtay Makatulmukarama. Waa suurad ka kooban 46 aayadood. Arday kasta waxaa laga rabaa inuu si fiican u barto aqrinta iyo xifdinta Suuratu Naasicaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة، تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة، أئذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. فإنما هي زجرة واحدة، فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى؟ إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى، اذهب إلى فرعون إنه طغى، فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى، فكذب وعصى، ثم أدبر يسعى، فحشر فنادى، فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟ رفع سمكها فسواها، وأغطش ليلها وأخرج ضحاها، والأرض بعد ذلك دحاها، أخرج منها ماءها ومرعاها، والجبال أرساها. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى، يوم يتذكر الإنسان ما سعى، وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا، فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى، فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيم أنت من ذكراها، إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها، كأنما.
يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Ardayahii, suuraddani Suuratu Naasicaad waxay ka hadlaysaa, qeybaha ay ka hadlaysa Suuratu Naasicaad waxaa ka mid ah Ilaahay malaa'igta wuxuu u wakiishay. Malaa'igta qaar Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u wakiishay inay arwaaxda mu'miniinta qaadaan. Malaa'igta qaar Ilaahay wuxuu u wakiishay inay roobka soo dejiyaan. Sidoo kale suuraddaani waxay ka hadlaysaa qisadii dhex martay Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn, Fircoon oo sheegtay ilaahnimo ayay ka hadlaysaa suuraddaani. Sidoo kale suuraddaani waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala awood saaxiib ah inuu cirkaani iyo dhulkaani Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray, waxaana loo abuuray waxyaabahaasoo idil inaan anaga iyo xoolaheena, geela, ariga, lo-da, inaan ku raaxaysano. Sidoo kale suuraddaani waxyaabaha ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah qiyaamaha. Dadka waxay u dambeyni doonaan jaxiima iyo janna. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala adeeca wuxuu geli doonaa janno. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala ku caasiyane wuxuu geli doonaa naarta la yiraahdo jahanamo ama jaxiima. Suuraddaani sidoo kale waxay ka hadlaysaa, ardayihii, saacadda qiyaama goorta ay dhaceyso. Ilaahay subxaanahu watacaala keligii ayaa og. Alkalimatu macnaha, macaani lmufradaat waltaraakiib, macnaha mufradaadka ku imaaday Suuratu Naasicaat ayaa baranaynaa, ardayahi. Alkalimatu macnaha, wannaasicaati, wannaasicaati waxaa laga wadaa, ardayahi, aqsama Allahu bilmalaa'ikati, Ilaahay wuxuu ku dhaartay malaa'igta, malaa'igtaasoo tansicu siibaysa arwaaxa alkufaar, arwaaxda gaalada, ruuxyada gaalada siibaysa. Qarqan macnaheeda waxaa laga wadaa, ardayahi, nascan shadiidan, siibitaan daran. Wannaashidaati macnaheeda waxaa laga wadaa almalaa'ikatu, malaa'igta, tasullu arwaaxa almu'miniin, malaa'igta arwaaxda mu'miniinta siibaysa, u siibaysa birifqin, si dhib yar, nashdan ay biyusrin wa suhuulatin, si fudud ku siibaysa. Asaabixaati sabxan waxaa laga wadaa, ardayay, almalaa'ikatu, malaa'igta, tanzilu musricatan, usoo degaysa si deg deg ah, limaa umirat bihi, wixii la amray ay usoo degaysaa. Asaabiqaat sabqan, arday, waxaa laga wadaa almalaa'ikatu, malaa'igta, allatii tasbiqu, hormareysa, ka hormareysa, biarwaaxi lmu'miniin, arwaaxda mu'miniinta uga hormareysa, ila aljannati, jannada. Almudabiraati amran waxaa laga wadaa almalaa'ikatu, malaa'igta, aladiina yudabbiruuna, kuwaasi oo maamulaya, amr Allahi, amarka Ilaahay oo ah fii inzaali lmadari, inay roobka soo dejiyaan, waalarsaaqi, arsaaqda, wagayri dalika, iyo wixii la midka ah. Alraadifa waxaa laga wadaa nafkhatu lbacthi, waa afuufidii oo Ilaahay subxaanahu watacaala khalqiga uu kusoo saaraya. Waa bunkii labaad ee Ilaahay uu kusoo saaraya dadka dhintay qubuurta uu kasoo saarayo. Waajifatun, waajifatun macnaheeda waxaa laga wadaa khaa'ifatun mudariba, mid cabsanaysa oo isku dhex yaacsan. Alxaafira waxaa laga wadaa, ardayahe, ila alxaalati aluulaa, xaaladda koowaad oo ah adduunyada. Nakhira, nakhira, baaliya, baaliyatun mutafatita, mid kala dadaadsan. Zajratun waaxida ay nafkhatun waaxida, hal afuuf, hal mar buunka la yiri, ay nafkhatu lbacthi ayaa laga wadaa, buunkii soo saaridda oo Ilaahay qubuurta dadka ugu soo saarayo. Bihim bisaahira ay hum axyaaun, waa kuwa nool, calaa wajhi alardi, dhulka korkiisa ku nool. Duwaa macnaheeda waxaa laga wadaa ismu lwaadi, ismu lwaadi almuqadas, magaca waadigii oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo ka dhigay muqadaska ahaa, alladii kallama Allahu fiihi Muusa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala kula hadlay dhexdiisa Nabi Muuse calayhi salaam. Nakaal, nakaala alaakhirati, nakaal waa cuquubatun wa cadaab, ciqaab iyo cadaab. Aqdasha laylahaa waxaa laga wadaa bimacnaa adlamahu, mugdiyeeyey, mugdi. Akhraja duxaahaa waxaa laga wadaa abraza nahaarahaa, maalinteeda soo muujiyey, ku muujiyey almudii, iftiinka, bishamsi, qoraxda. Daxaaha basadahaa, fidiyey. Wa awsacahaa, waasiciyey. Waxaa loo waasiciyey lisuknaa ahlihaa, dadkii degi lahaa. Arsaahaa ahbatahaa fi lardi, Ilaahay dhulka ku sugay, kal awtaadi, sida teendhooyinka birarka dhulka ku dhagan loogu taagayo oo kale ayuu Ilaahay ku sugay. Addaamatu alkubraa waxaa laga wadaa yowmu alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Ayaana mursaaha, mataa yuqiimuha Allah, goortuu Ilaahay subxaanahu watacaala istaajiyo, goortuu Ilaahay subxaanahu watacaala istaajiyo qiyaamaha dhacay. Ardayay, waxaa soo gaarnay qeybtii astafiidu min hadihi suura. Suuradda waxaa laga faa'iidayey waxaan ku baran lahayn ayaa soo gaarnay. Kow, suuraddaani waxaan ka faa'iideynaa Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay, yuqsimu bima yashaau min makhluuqaatihi, Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa makhluuqaadkiisa wixii uu doono, bikhilaafi alcabdi, addoonka laakiin khilaaf, laa yajuusu lahu, uma banaana, an yuqsima bigayri rabbihi tacaala, Allihiisa cidaan ahayn inuu ku dhaarto, Allah cidaan ahayn inuu ku dhaarto addoonka uma banaana. Sidoo kale suuraddaani waxaan ka faa'iideynaa altandiid, cambaareyn, walwaciid ashadiid, goodin daran, liman yaddaci alrububiya, qofka sheeganaya inuu wax abuuri karo, waluluuhiyata, iyo qofka sheeganaya ilaahnimada, faya'muru annaas, dadka amraya, bicibaadatihi, cibaadadiisa. Saddex, waxaan ka faa'iideynaa suuraddaani taqriir inuu Ilaahay sugay caqiidati albacthi waljazaa, caqiidada soo saaritaanka, abaalmarinta. Afar, waxaa ka faa'iideynaa suuraddaani sidoo kale bayaan, caddeyn, ifdaalu llahi tacaala, Ilaahay inuu ka fadilay cala alinsaani, insaanka, Ilaahay inuu insaanka fadilay insaanka korkiisa, wa incaamihi calayhi, korkiisana u nimceeyey. Shan, waxaa ka faa'iideynaa suuraddaani taqriir caqiidati albacthi waljazaa, sugitaanka caqiidada Ilaahay inuu dadka soo saari doono qiyaamaha iyo inuu Ilaahay ka abaalmarin doono, bidikri, sheegitaanka Ilaahay oo ku sheegay suuraddaani, axwaaliha wa sifaatiha, axwaasheeda iyo sifadeeda. Lix, suuraddaani waxaa ka faa'iideynaa ardayihii annaasu yowma alqiyaama, dadka maalinta qiyaamaha waa mu'minun taqiy, mu'min dhowrsanaaday oo Ilaahay ka cabsaday, fi ljannati, jannada galaaya, iyo wa kaafirun faajir, gaal oo faajir ah oo daacada Ilaahay ka baxay, fi naari, naarta gali doono. Sidoo kale suuraddaani waxaa ka faa'iideynaa ardayahi bayaan isti'saari illaahi tacaala, Ilaahay inuu la keli yahay, bicilmi alghaybi, cilmi gheybka, iyo wasaacati, saacadda qiyaama goorta ay dhacayso. Ardayay, waxaa soo gaarnay qeybteenii su-aalaha. Qeybta koowaad ee su-aasha waxaa waaye siil bayna alcamuud alif waalcamuud ba. Waxaa tiirka alif ku jira ayaa waxaa ku xiriirinaysaa tiirka ba wixii ku jira. Alif waxaa kugu jira annaasicaat qarqa, ba ayaa ka raadinaysa macnaha annaasicaat qarqa laga wado ayaa ba ka raadinaysaa, kadibna waa isku xiriirinaysaa. Annaashidaat nashda macnaha laga wado ayaa waxaa ka raadinaysaa ba wixii ku jira, kadibna waa ku xiriirinaysaa. Assaabixaat sabxa waxaa ka raadinaysaa macnaha loola jeedo assaabixaat sabxa, waxaa ka raadinaysaa tiirka ba, kadibna waa ku xiriirinaysaa. Alraajifa macnaheeda ka raadi ba, kadibna ku xiriiri. Alraadifa macnaha loola jeedo waxaa ka raadaysaa ba, kadibna ku xiriiri. Waajifa waxaa ka raadaysaa macnaheeda ba, kadibna ku xiriiri. Sidoo kale zajra ayaa waxaa ka raadinaysaa macnaheeda ba, kadibna waa ku xiriirinaysaa. Qaybta labaad ee su-aalaha waa Akmil alfaraaq, meesha banaan buuxi. Waa suuraddii Suuratu Nnaasicaat. Suuratu Nnaasicaat ayaa qoraysaa, meesha banaan ku buuxi. Waannaasicaati, meel banaan, meeshaas banaan buuxi. Waannaashidaati nashdaa, meel banaan. Sabxa, sidoo kale meel banaan. Faasaabiqaat, meel banaan. Amran, yowma, meel banaan. Alraajifa, meel banaan. Alraadifa, quluubun yowmaidin, meel banaan. Absaaruhaa, meel banaan. Yaquuluuna, meel banaan. Fi lxaafira, meel banaan. Idaa, meel banaan. Nakhira, meel banaan. Qaaluu, meel banaan. Karatun, meel banaan. Fainamaa hiya, meel banaan. Faidaa hum, meel banaan. Suuraddii ayaa mar labaad xifdinaysaa. Markaa xifdisa kadib, meeshaan wixii ku habboon ayaa ku buuxinaysaa. Annasaab, tadabbar, ku tadabbur alaayaat asaabiqa, aayaadihii na soo maray. Huma bayin, kadib waxaa caddaysaa, kayfa radda Allahu tacaala, sida uu Ilaahay u radiyey, calaa munkirii albacth, dadka inkirsan in qiyaamaha lasoo saari doono, bacda almowt, marka ay geeriyoodaan kadib. Shukran ardayhee, waa mahadsantihiin.